Agaasimihii hore ee TV-ga Koonfur Galbeed Ilyaas Cali Nuur Cali iyo Geekasatoosa xilkaanka wareejiyay wasaaradda warfaafinta Koonfur Galbeed, iyadoo TV-ga dowlad goboleedka Koonfur Galbeed markii hore ku madax banaanay wasaaradda warfaafinta Koonfur Galbeed xukuumadii Shariif Xasan Sheekh Aadan Satoose aan hooseeday madaxtooyada. Xil wareejinta agaasimaha may gobroka hayay wasiirka wasaaradda warfaafinta Koonfur Galbeed Ugaas Xasan Cabdi Maxamed, wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta Maxamed Aadan Maxamed, agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta Ismaaciil Mustafa iyo wasiirkii hore ee wasaaradda maaliyadda Koonfur Galbeed Cabdiraxmaan Ibraahim Sate. Anka horeyntii mayba warbaahinta la hadlay agaasimihii hore ee TV-ga Koonfur Galbeed Ilyaas Cali Nuur Cali mayn uusu ku sheekayay marxaladoogii shal duwan ayuuse hamari TV-ga Koonfur Galbeed, usugan uusu xus intii shaqaalaha TV-ga iyo handhabar adeegeen antiyo TV-gan ka shaqeeyaan dhibaato kastoo iyo wajahda.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatuhu. Alxamdu lilah, Ilaahi subxaana wa tacaala ayaa mahad iskale. Marka ugu horeyso, maanta waxa weeyaan farxaday ii tahay xil wareejintii TV-ga KGS TV ayaa maanta aan iskugu imaanay. Marka waxaan aada ugu faraxsanahay marka anigiyo wasiirka saaxiibkayga iyo agaasimiyaalka iyo wasiir ku-xigeenka iyo wasiirkii hore wasaaradda maaliyadda saaxiibkay Cabdiraxmaan Sata nala jooga ayaan aada ugu faraxsanahay. Waxaan rabaa marka taariikh yar ama wax yar inaan ka taabto shaqadii annaga aan soo marnay oo dhibka badnayd. Ummadayna ayaan u khidmaynay. TV-gan wuxuu ahaa KGS TV, TV-ga ugu horeeyey Koonfur Galbeed la keeno oo lagu shaqeeyo. Duruuftiisana aad ay u adkayd. Waqti ayaan soo qaadanay. Waxaa sharaf ii ah marka oo maanta aan ku faanaya TV-gii oo fikirkiisa iska lahaa, asxaab badanna ay ku jireen, laakiin fikirka ugu hore ana iska lahaa oo maaragtay dowladda Koonfur Galbeed ay yeelatay. Anigana waqtigayga aan maaragtay aan ogolaaday inaan waqtigayga aan geliyo oo maaragtay juhdigayga aan geliyo, waayo sababta aan u qabtayna waxay ahayd TV-gan KGS TV. Anaa kusoo shaqeeyey TV aan kusoo shaqeeyey muddo 10 sano, Universal TV aan kusoo shaqeynayay.
Cabdiraxmaan Ibraahim Sate, wasiirkii hore ee wasaaradda maaliyadda dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo mahadnagi agaasimihii hore ee TV-ga Koonfur Galbeed Ilyaas Cali Nuur Cali meelu usahadeersi usugan saas oo kaleed USA sheegay intii TV-ga hatwal badan lagu bedelo doona.
Salaan bacdi kabacdi, waxaan aada ugu faraxsanahay inaan maanta goobjoog ka ahaado xafladan qiimaha leh xilka uu ku wareejinayo saaxiibkeen agaasimaha hadda xilka wareejinayo, agaasime Elias, oo xaqiiqdii ah nin howlkar ah, ka shaqeeyey, kasoo shaqeeyey TV-gan sida hadda uu warkiisa ku bilaabay, lasoo koobsaday telefishinkan isagoo bilow ah, waqti badan, hanti badan, fursad badan, maskax badan soo geliyey. Si gaar ah waxaan ugu mahad celinayaa madaxweynihii hore ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Mudane Shariif Xasan Sheekh Aadan, oo isagana suuro geliyey in Koonfur Galbeed Soomaaliya ay cagaheeda ku istaagto, isla mar ahaantaasna telefishinkan maanta magacaas wato oo shaqeynaya. Isaga maalinkuu go-aankan qaadanayo waa isla fadhinay oo Xamar anagoo joogno ayuu go-aankan qaatay inuu telefishinkan raadiyo. Markaan go-aanka markuu qaata waxaan ku yidhi, "Madaxweyne, maxaa go-aankan deg dega u qaadatay?" Marka wuxuu yidhi, "Munkarkeena meel aan kusii daysana laanahay, wanaag iskaba dhaafe, waxaan wanaaga aan sameyno meel laga soo daayo iska dhaafe, munkarkeena yaaba lasoo dayn lahay. Marka si aan munkarkeena iyo meel aan ugu daysano aan u helno yaan ku qasbannahay." Marka madaxweynaha waan u mahad celinayaa. Waxaan sidoo kale mar labaad u mahad celinayaa madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Mudane Cabdicasiis Maxamed Xasan Laftagareen, oo isagana noo suurageliyey in wasiirkii horey u joogay wasaaradda inuu mar labaad soo celiyo si hawshiisa u wato. Maxaa yeelay warfaafintu meelaha ugu micnaha badan ee dowladda, shaqada dowladda ayay ka mid tahay.
Wasiirka wasaaradda warfaafinta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Ugaas Xasan Cabdi Maxamed iyo mahadnagi agaasimihii hore ee TV-ga Koonfur Galbeed maynuuse sheegay intii wasaaradda walku bedeli doonta habdhaqanka TV-ga waana lanka adeega doona bulshada reer Koonfur Galbeed.
Ilaahay mahadle subxaanahu watacaala hana deersii maalintan arbaade e iyo naytay kulankan qiimaha leh oo agaasimihii hora Ee TV-ga Koonfur Galbeed Soomaaliya Ilyaas Cali Nuur uuse geeka si toose xilkahan ka wareeji wasaaradda warfaafinta Koonfur Galbeed Soomaaliya, iyadoo dabcan se wasiirka hore ee maaliyadda basheegay baahi badan langabi ini telefishin la helay reer Koonfur Galbeed Soomaaliya, luqadiyo dhaqansho iyo naytay fansho kulli bahabandhakow ini la hela news ha ku shaqeeyo muddo ha ku shaqeeyo iyada aan kama hadnagaan. Sida Ilyaas ba sheegay, shaka maka jara TV-ga Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo naytay wasaaradda muddadii lamaada sanahay TV-ga shaqeeya ma wada shaqeeyana duruuf kastaba haato, laakiin dowladnimada sida una ankufaanay ankahanay an barbaradaan yaa walwalba balawnin kahaayeen TV-ga inaysu wasaaradda warfaafinta hooseedo wasaaradda waax kumada nagada nidaamka dawliga eh yaa tilmaame. Si kastaba haato, waqtigii badanaayay duruufooy badanaay usa ka shaqeeyay usiina iyada aan mahadnagaana agaasime Ilyaas. Saasaata ku wali fadayn inaan mahadnaga madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo dabcan ingorodi inaan mar labaad haka nagada wasaaradda warfaafinta, iyadoo hoob anan faananeeba saaxiibaday dadka kale o dhanba wasaaraddoosha lagu shal bedeli, laakiin odayga meelinga kafayliya kanigoo roogoy leeyahay usina iyadaan kama hadnaga. Wali kaloo mar labaad kan mahadnaga faday madaxweynaha ini isu goroda inta ana dareemow lan dowladnimada eed walan ku fahmow TV-ga iyo naytay warbaahinta dowladda ini iyo hooseeda ayaan wasaaradda warfaafinta gorashadiis iyo naytay tala soo jeedintiisa oo eraasa warbaahinta dowladda ini meelo onaska seeto, haddii raadiyo ata haddii TV ata wasaaradda warfaafinta hooseedaanna eedaa yaan kama hadnago gorashadiis dadaalkan geeku aniyo naytay agaasime Ilyaas iska hor fadhiino ka wada hadlaano usiina sida officialka ee geeka wasaaradda warfaafinta hanka wareejiyahay madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya isku lahay madaxweynihii hore isku dayshay iyo naytay dadaalshay ini geeka walaa un iska wareejiyahayna la helona usiina eeda aan kama hadnagaana lankasta oo dalkan mas-uulku nagdi walaa isu gobada ini la xusoona eedaa muhiiman ata. Warbaahinta Koonfur Galbeed Soomaaliya duruufo badan ka shaqeeyahay, dhibaatooyin badan ka jiraan no ilaahayna la kaalmaysadaana madaxweynaha cusub ee Koonfur Galbeed mudane Cabdicasiisna la kaalmaysadaan. Wali rajeena shal moqonaantii madi hore la shal moqonaa ini sidoo ku dhowna iska kooy. Agaasime Ilyaas dabcan agaasimo ama milkiile TV private ow oo usiina ka hadalow hadana khaldan aniba inta badan luqadda reer Koonfur Galbeed Soomaaliya dadaal sheegis oo kan dowladda galanta kahaaya koo kale inuu isisheeno ku shaqaysay wali waa horumarka deegaanadan deereen usiina eeda aan kama hadnagaan haan dowladda iyo nata haan private kaba wasiir show aani la oofada ini ana haada lan dhexdhexaade iyona wasaaradda warfaafinta Koonfur Galbeed Soomaaliya wada shaqayn toose iyo dhexmarta. Baahida TV Koonfur Galbeed Soomaaliya lan asaasi ma dhamaana balaaw ilaa hata teeginta TV-ga wal fayl oo badan ha gobadi wal badan uu muhiim yahay in la gobada la fadaa in waqtiga aan suurta galiyo in isu gobada. Hatana wali rajeynaya in dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo wasaaradda warfaafintaba iyo horumariyi doonaan TV-ga meelo isu rooga. Ilaahay idin sii eedaan kama hadnagaan. Dalkan lan la kuleymale xilka meerto lamba geekoo gobade, agaasimaha geekoo gobade, wasiirka geekoo gobade, maalinta xilka laku taboolay wali wanaagsan ini sharaf iyo noytay walaalnimo la kashaltama. Agaasimeeda kiin kama hadnagaan insha Allahu tacaala. Walina kiin rajeeyana walkii mahadi lamada sin ada TV-ga roogdi ini meel kheer qabto dowladnimada qeyb ku dhisaaso walbadan suubiyaasona ana ilaahay kiin sahla doono una ogna hataba ini warbaahinta qeyb ku ataa dhininku ku jirto TV milkiidii adna adlata war isqobsade bani aadangan la ay haatana war isfahame wadanka dambe waytana wali waa ujeedada guud in la isla fahmo muhiim ah. Iyada ama hasantin aragtada aan baahna fikirka aan baahna una galan maroorada raaratama baylama ee wala rey una dowlada ana habata war doornaano. Dowlad ma la dagaalama karo, dowladda waajiba saaran, shacabkana waajiba saaran. Shacabka waajibka saaran wali waha ini dowladnimadan helayaan, dowladana wali waha inay walaa shacab shofadaayaan dad dhigin sidoo haadano tala soo jeedintii qaadata. Marka afallahu wamaa salaf walaa hana dhahmari dowladnimada hanin dhahmaray ma wal kaleedo dhibaato weyn ma jiran walaaga dana gaar adin maamuladaasi anin maamuladaay. Laakiin ani madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya madi inka horreeytay madiis golaha wasiirada magacaabay la dhaariyey la ansixiyay kubahda usara wasaarad walba ani iyo la xisaabtame, wasiir walba la xisaabtame, laakiin walaa shaqeedii atan iyo an madax banaaw iyo kala xisaabtame oo geek iyo qeyb ku ata TV Koonfur Galbeed Soomaaliya muddo lama sana ee madax bannaan wasaaradda ku madax bannaa ini madaxweynaha era Shal moqonaan walma taraas warbaahinta dowladda meeluhana iska sheenoy.
TV-ga dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo shaqeeya ay muddo ka dhow 2 sano, taas ontius hawada kajarius wasaaradda warfaafintan ku tirsanayn geeko iyo taariikhda iyo kabeeganta lita bili saddexaad 2019-ka mayse toos in la wareegtay wasaaradda warfaafinta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Faysal Maxmed Isaaq, warbaahinta Koonfur Galbeed, Baydhabo.